Hindi Maxamed Aadan Caws oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha ee haatana ku sugan wadanka Maraykanka ayaa si adag uga hadlay dagaalka maalintii saddexaad ka soconaya magaalada Laascanood, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo bulshada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo taageero ka helaya ciidamada SSC. Caaqilku waxa uu tacsi tirayada u diray dhammaan dadkii ku dhintay dagaalkaas, isagoo caaqilku uu sheegay inay yihiin shuhado islamarkaana jannada ay hore ka gelayaan. Waxa uu Alle uga baryay kuwa dagaalkaasi ku dhaawacmay, waxaana uu caaqilku baaq u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo bulshada caalamku inay indhaha ku soo egaan tacadiyada, qaxa, barakaca iyo dagaalka lagu hayo bulshada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ugu dambeyntii waxa uu baaq u diray bulshada kasoo jeeda gobolada waqooyiga Somaliland, waxaana ugu baaqay inay ka waantoobaan colaadda iyo barakicinta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda gobolada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaan doonayaa inaan halkan tacsi uga diro tiraanya leh dadkii lagu laayey sida wuxuushnimada loogu laayey gobolka Sool, magaalada degmada Laasacaanood. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka inuu naxariistii janno siiyo, dadkii iyo eheladii iyo dhammaan SSC iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan iyo Cawil khayr qaba ka siiyo. Dadkii ku dhaawacmayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafiyo, dadkii hantidu kaga burburtayna Ilaahay subxaana wa tacaala Cawil khayr qaba ha ka siiyo. Waxaan doonayaa inaan halkan kelmad ka idhaahdo dadkaa soo duulay ee sida wuxuushnimada ah dadka halkaa ugu xasuuqaya. Muuse Biixi waxaa muuqata inuu xukunkiisu og yahay xukunkii Fircoon. Fircoon markii uu dadkii ilhaamaystay ee dullaystay buu ilaahnimo sheegtay. Muuse Biixina Fircoon qaabkiisii oo kaluu leeyahay. Waxaan la ogolayn shareecada Islaamka, ayaan la ogolayn diinta kitaabka Qur-aankaan la ogolayn in laysku khasbo. Sabab uu ugu khasbi karo dad islaama oo degaankoodii jooga inuu yidhaahdo waxaan idinku khasbayaa mabda anigu aan aaminsanahay waa shay xaaraana wey. Marka waxaan doonayaa inaan kelmad idhaahdo dhallinyarada uu soo tubay halkaasi dagaalamaysa, oo aan hubo inuu kuwo badan aabbayaashood iyo awowayaashood iyo walaaladood ku laayey ilaa Boorame, Hargeysa, Burco ilaa Sanaag inuu ku laayay aan hubo. Waxaan leeyahay dadka aad laynaysaan waa dadkiinnii. Nimankaa idinsoo khaldayna idinka saari maayaan aakhiro. Inaad ku dhimataan halkaasna wax danoo idinku jirtaa ma jirto. Mustaqbal baad u baahan tihiin. Waxaan leeyahay guryihiinnii aada, iskaga baxa dagaalka. Waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed idhaahdo, walaalayaal, dagaalka halkaa ka socda iyo dagaalka ka socda gobollada dhexe waa dagaal isku mid ah, isi shabaha, lays og yahay, loogu talagalay deganaanshiye la'aanta iyo burburinta ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay in looga gabbado oo la yidhaahdo Somaliland baa ama xanaaqaysa ama durkaysa. Ummadda degan gobollada waqooyi ilaa Boorame, Hargeysa, Burco, Ceerigaabo wixii ka degan waxay u baahan yihiin in la xoreeyo. Iyagaa u baahan in la xoreeyo. Cadow baa ku habsaday, ku fadhiya, aan hadli karin. Dadkaasi ma hadli karaan. Waxay u baahan yihiin in la xoreeyo. Marka sida loogu badheeray Shabaab, nimankani waa garab ka mida Shabaab. Waxaan doonaynaa in loogu badheedho, dadkaana looga dhiciyo, ummaddaana laysu garab taago, oo sida loo muujiyey isgarabtaagga gobollada dhexe loogu muujiyey dadka shacabka, inay dowladda Soomaaliyeed ugu muujiso oo isu garab taagto. Intaas ayaan doonaya inaan idhaahdo. Waxaanu taageersannahay oo doonaynaa inaannu baaq dheer ku taageerro go'aankii ka soo baxay halkaa. Waxaan kelmaddayda ugu dambaysa odhanayaa dhammaan qurba joogtu meel ay joogaanba. Kelmaddayda ugu dambaysa waxaan leeyahay dhammaan qurba joogtu meel ay joogaanba, afar shanta qaaradood, isu taaga arrintan, deg deg isugu taaga, iswaca, guddiye ha la sameeyo, guddiye ha la sameeyo arrintan, si mug iyo maamuus leh ha la isugu taago. Nin walowba fadhiga ka kac, nin walowba isu taag arrintan. Intaas ayaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo oo ku koobo. Salaamu calaykum.